Aamusa, aamusa, aamusa. Halkeen joognaa ma taqaanaa? Ha naga sheegin laakiin hadda.
Ma sheegin. There is no place like home way.
Maya, mirahanaan aqaana feer. Ilaahan ku dhaashay, bal u fiiri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aamusa, aamusa, aamusa. Halkeen joognaa ma taqaanaan? Haddaan dhinacaan ku jeediyo, yaa qiyaasi kara intaanan sheegin? Sheekh Mustafa, bal ku soo dhawow.
Sheekh Maxamedow.
Iyo maanta meel sir ah.
Dadka hadday arki jireen annagoo Muqdisho xaafadeeda ee maaragtay u sharxayno, hadda waxaan joognaa Galmudug.
Kow.
Weliba waxaan joognaa Gaalkacyo.
Labo.
Beerta Qalab Xoor.
Saddex.
Qofkii yaqaan reer Galmudug, reer Gaalkacyoodkaa soo qoraa.
Aan socono Weliba gudaha aan galno. Gawaaridan aan ku imaanay, sidaad arkaysaa.
Xagga horta geela daaqa.
Halkaas geel aad u fog yahay dabcan. Haddaan balsaan u sikiyo ama aan isku day inaan soo dhaweeyo, inaad arki kartaan ma aqaan. Geel waa kuwaasaa. Gawaaridaanaan wadanaa, laakiin gawaari kuma imaan, soo ma?
Sheekh Maxamedow, annaga waxaa nala dhihi jiray Gaalkacyo maaragtay wax kama baxaan.
Dhinaca weliba keen ha.
Laakiin anaga hadda beeraan dhex taagana maanta.
Waa sax.
Ya.
Oo weliba qaraheeda soo u macaanaa.
Ha, qara cajiiba wallahi.
Allah.
Tastiga qariisa waxa waaye Muqdisho kuma arkin.
Waan isfiirin, waxaan dhahnay qaraha makan hadda aan ku aragnaa oo ka baxa. Waa intusaynaa, ha degdegin. Halkaas markaan marayno aad indhaha saari doontaan qaro caadi ah oo baxaaya. Geedkaasna hadda kor ma fusho horta geed qaraha alaabtaas.
Geedka qaraha dad harsadaa ku jira umalaynaya. Dad markay kuleelka tahay qaraha geedka hoostiisa harsada. Runtii beertaan
Geed hindi waa kane.
Geed hindiga Gaalkacyo ka baxa.
Fiiri macnaha miraha.
Qeed qaraar baa la dhahaa, qeed qaraar miyaa mise waa geed?
Maya, mirahanaan aqaana, fiiri.
Geed qaraar waa no.
Fiiri miraha jaalaha, jaalaha soo miraha jaalaha.
Geed hindi Okay. Ha, kuwa.
Hay, yaa yaqaan alaabtan?
Marka alaabtan Gaalkacyo ka baxda aday ku
Waa geed hindi caadi ah. Ay hadalaa wadashaa, cafwan, waan ka dhex galay.
Marka runtii Gaalkacyo ani waxaan islaa meel kulul oo cidla ah oo, laakiin waxaan u imaaday meel runtii cajiiba.
Weliba hadda bannaankaan joognaa oo beertan Qalab Xoor waxay ku taallaa bannaankeeda, in yaray u jirtaa soo maaha dabcan. Elboorkay u dhowdahan filayaa. Geedahan iyo eriyada dabcan waad arkaysaan, waa xataa way cusub tahay. Dhinacaa haddaan intuso, u fiirsada geedo halkan kale mujadan, geedahan kulli way cusub yihiin. Liin miya? Okay, waa liin.
Weliba xilli waxaan ku soo aadnay oo roob uu da'aynin, abaar badan ay jirto. Haddana waxaa loo sameeyey tubooyin. Waxaan hadda arkayso, fiir dadka inay Ha, waxyaabaha dadka ay fahmeen waxaa ka mid ah keliya inaan roobka la sugin, laakiin loo sameeyo nidaam lagu waraabin karo beeraha, si maaragtay ummadda ay uga faa'iidaan, aysan u xayirmin roob keliya la sugo.
Tubooyinka, nacam, Qarihi waa kana. Okay, bal u fiirsa meeshaan, midkaan fiiriya. Qaraan waa jeedaan soo maahan? Bal ka waran arrintan haddaan cunnay. Mid kale waa kaasaa. Eriyada oo dhan waa ayaga, kaana waa sidaas oo kale.
Marka Sheekh Maxamed, waxaan la joognaa Ustaad Bashiir oo dadka qurbo joogta oo dib ugu soo noqday, weliba Galmudug wax badan ka qabtay.
Aad iyo aad.
Oo haddana mashaariic waaweyn ka wada, inkastoo aan dib ugu soo bandhigi doono mashaariic waaweyn.
Si fiican.
Aan isleeyahay qof kastoo daawanaya inuu ka faa'iidaysan doono.
Waan booqan doona meelo badan oo uuna geyn doono.
Aad iyo aad.
Soo sidaa ma ahan? Maasha Allah, haye.
Waxaan aad ugu riyaaqnay, Sheekh Maxamedow, Ustaad Bashiir waan siin doonaa. Macnaha waxyaabaha dadka ay ku horumaraan waxaa ka mid ah dadka bannaanka u baxo markay caqligooda, aqoontooda dalka ay ku soo celiyaan, wax badan ay qaban karaan.
Aad iyo aad.
Haddii xoogga dibadda la geeyey, Kenya lagu dhiso, Imaaraad lagu dhiso, waddamo shisheeye lagu dhiso, waxaa uga qiimo badan in deegaanka lagu dhiso.
Waa sax.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj an Cumra.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka Ustaad Bashiir aan ku wareejinaa Gaalkacyo, horta si kooban war nooga sii, kadibna wixii kalood maaragtay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Awalan, Allah baa mahad leh.
Marka xiga waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafe oo maanta Gaalkacyo naga soo booqday. Runtii qurba joog badan bay dhiirigelinaysaa booqashadoodu, annaguna aad baan uga faraxsannahay. Gaalkacyo duleedkeedaan joognaa. Sida ii sheegaan, dhulku hadda waa xilli abaar baa lagu jiraa. Bisha Oktoobar iyo November meelahaas buu roobku da'aa haddii Alla qadaro. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan deegaano badan geyno si ay ugu dhiirigeliyaan dadka dibadda jira, Ilaahay xoolaha siiyey, aqoonta siiyey, inay deegaankoodii wax ku soo celiyaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweyneynaa. Muuqaalo dambena iyo insha Allah waan isku arki doonaa haddii Alla qadaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay. Run ahaantii waa meeshii ugu horreysay horta Gaalkacyo, weligeena ma aanan iman aniga Sheekh Mustafa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xagga ammaanka iyo bal ka waran bal.
Ammaanku aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Wadadan Gaalkacyo Hobyo u dhexaysaa wax qori sitaa lagu arki maayo. Waa waddo 100% nabdoon. 260 kilomitir way masaafadeedu, inkastoo hadda maalin dhaweed mar speedometerka gaariga aan geeyey 230 iyo xoogaa mitir buu ii sheegay. Laakiin waddo toosa haddii la dhiso mustaqbalka 200 mitir ka badan mayso, laakiin dhulku nabad weeye. Dhulku nabad weeye.
Maasha Allah. Ha u malaynina meeshan keli inaan taagannahay oo inay tahay halkaas ujeedaan guryaha nooga dhisan.
Aad iyo aad.
Adduunkaasaan ku jirnaa, meeshaasaan ku nasanaynay.
Aad iyo aad.
Hadda weli ragaa meesha noo fadhiya, maasha Allah. Dhinacaan geedaha waad arkaysaan. Maxaa kaloo dabcan Gaalkacyo marka la dhaho dadka inta badan waxyaalo badan ay sheegaan oo yani wixii la midka ah.
Waa sax.
Marka waxaad leedahay ammaankii maasha Allah, dadkii qurba joogta qaaraa soo laabanaya, ganacsiga waa maasha Allah, soo maahan?
Si fiican, si fiican. Waxaa waye beer waxaa jirta hadda aan idin geyn doono markaan soo laabano haddii Alla qadaro, iyadana baahiyaha magaalada.
Dhinacaan geedaha noo soo socodsiiya.
Ha, iyaduna baahiyaha magaalada maarata in ku filan dabooshay oo fawaakaha iyo khudaar kala duwan soo saarta. Nin Cali Daacid la yidhaahdo iyo tiimkiisa ayaa ayaguna halkaa jooga. Insha Allah labada maalmood oo soo socota ayadana waa idin geynaynaa haddii Alla qadaro. Marka dadka waagii hore Hirshabeelle ayay khudaarta iyo fawaakahada ugu imaan jirtay, laakiin hadda dhowaantan waxaa la bilaabay sanadii lasoo dhaafay in wax la beerto oo ilaa iyo xad isku filnaansho la gaaro.
Si fiican.
Laakiin heerkii la rabay weli lama gaarin.
Maasha Allah.
Heerkii la rabay weli lama gaarin, laakiin waan rajaynayna insha Allah sanadaha soo socda inaan Hobyo iyo nawaaxigeeda iyo maaragtay inaan insha Allahu tacaala iyo mashaariicda kaloo Hobyo ka soo socota oo xoolo dhaqashadu dhaqantu ka mid tahay oo maaragtay calaf beeristu ka mid tahay, ayadana mar kale insha Allah si gaara idinkaga warramaynaa markaan dhulka idin geynaa haddii Alla idmo.
Waa sax.
Marka waan idin soo dhaweynaynaa runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay inaa Gaalkacyo timaadaan. Deegaano kaloo iyadana markii ugu horreysa iyadana waad arki doontaan insha Allah.
Waa sax. Ha naga sheegin laakiin hadda.
Ma sheegin, ma sheegin, meel u socda ma sheegin. Marka meel walba markaan joognaa ka soo warramaynaa.
Ha, deegaanadaasi Waa mufaaja'a idinka dhigaynaa.
insha Allah. Aad iyo aad.
Ma iclaaminayno.
Aad iyo aad.
Bal waxaad iga warantaa geedahan, kolley qaar way baxeen saan u jeedo, maasha Allah, biyaha systemka halkaas lagu sameeyey.
Aad iyo aad.
Bal fikradahan halkay ka yimaadeen?
Geedahan waxaa loogu talagalay qaybna waa kuwa hadda soo aragteen oo inay miro dhalaan loogu talagalay, Qaybna xayndaab ahaan in loogu sameeyo beerta ayaa loogu talagalay.
Waa sax, liintii.
Marka hadda geedkan oo kale wax miro ma dhalo, laakiin hoosna harna waa laga helayaa. Waxaa kaloo maaragtay beertana qaybtana waxaa la rabaa in waxyaabo kaloo gaara mustaqbalka lagu waxeeyo. Sababtaasaa marka intaan gaar geedahan loogu sameeyey. Laakiin saa ujeedana ayada dhan baa geedo badankeed ku hareersan yahay.
Aad iyo aad.
Xaggaa laga bilaabo.
Ilaa geesaha waa xayndaab oo geedaha u ah.
Waa beer weli ay maalgelin u dhiman tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dekadaas Hobyo markii dhismaheeda la bilaabo oo bishaan soo socoto Oktoobar la rajaynayo inta lagu jiro, waxaan rajaynaynaa in dad badan oo qurba joogna yimaadaan. Waxaan hadda aad arkaysaan wax ka wanaagsanna insha Allahu tacaala in lagu soo biiriyo, lagu soo kordhiyo.
Waxay indhahayga qabteen interlogan u jeedaa.
Sax.
Macnaa muxuu interlogan ka dhigan yahay?
Interlogan in wax lagu dhiso ama qol iyo maarata ama meel yaroo dadku ay fadhiistaan oo ay ku shaaheeyaan oo casiriye iyo maaragtay ay u fadhiistaan Loogu talagalay in loo sameeyo.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa Gaalkacyo in lagu sameeyo warshado sameeya inay jiraan. Deegaano kaloo aan tegi doonana ayadana maarata waa ku arki doontaan interlogan. Interlogan 6 kiilo waay xabadii, tayadiisu aad bay u fiican tahay.
6 kiilo macnaheedu waxa Gaalkacyo lagu sameeyey marka?
Baabuurta miisaankeeda haa weyn haddii ay Gaalkacyo lagu sameeyey.
Cajiib.
Deegaano kaloo lagu sameeyana waa idin geyn doonaa insha Allah.
Cajiib. Bal quruxdiisana u fiirsada.
Aad iyo aad. Baabuurta waaweyn bay dul maraan, waxba u dhibi maayaan.
Sax, Ilaahan ku dhaashay, bal u fiiri quruxdiisa.
Aad iyo aad. Dalkeena lagu sameeyo.
Soomaali haddaan samaysan karno waxaan oo sidaa la eg, wallahi culeyskiisa ma qiyaasi kartid, yani aad u culus yahay.
Aad iyo aad iyo Aad u tayo wanaagsan.
6 kiilana hadda ma yara. Kana xataa marka wuu ku istaagi karaa waa macnaha.
Aad iyo aad. Waayadii hore waxyaabahan dibadda laga keeni jiray, laakiin sanadihii lasoo dhaafay warshado yar baa dad dalka la keenay, laakiin culayska warshadaha haystaa wuxuu yahay koronto jaban baysan helaynin. Marka faa'iidadii warshaduhu heli lahaayeen oo dhan korontadii baa qaadanaysa.
Waa sax.
Laakiin haddii loo guuro in solarka cadceedda laga faa'iidaysto, Mustaqbalka la helo wind power la helo, waxaan is leenahay marka warshado badan oo yaryar baa dalka la keeni doona. Hadda waxaan maqlay Gaalkacyo koronto solar ah oo weyn baa howlaheedii la wadaa, la gelin doona haddii la qadaro, ilaa intaasoo megawatt hadda cadadka yihiin ma xasuusto, laakiin Soomaali Oo solar ah ayaa la gelin doonaa.
ah. Qoraxda laga faa'iidaysanaa macnaheeda.
Koronto Intii horena way ka jabi doontaa haddii la qadaro. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la siiyey gobollada dalkaa la siiyey, bangiga adduunkan u malaynaya inuu maalgelintaa baxshay. Marka Gaalkacyo xisaab fiican baa kusoo aaday, dhowr milyan oo dollar oo sooladii wixii ah. Marka waxaan rajaynaynaa in dadku ay warshado keensadaan oo inay faranjeerada hadda waxaa waa qof walba wuxuu isleeyahay koronto badan amay bisha kusoo saartaa, laakiin markii korontada jaban la helo isticmaalkaa badanaya haddii Alla qadaro. Marka insha Allah horumar waxaan rajaynaynaa 5ta sano soo socota in deked Hobyo ka dhisnaato, shidaal laga dhoofiyo, waxyaabahaas ay dadka
Arrintaa waa ka dhawaajisay, kaa dhexgalay. Yani bisha dambaad tiri.
Bisha Oktoobar inta lagu jiro qalabkii hadda dekeda lagu dhisay intiisa badan Hobyuu yaallaa. Hangar weyn oo magaalada ka dhisan buu yaallaa. Wax yar baa hara, iyagana waddaday kusoo jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa in bishaan inta ka dhiman qalabkaas soo wada ururo, bisha soo socota Oktoobarna dekeda dhagax dhigeedii in la bilaabo haddii Alla qadaro.
Mashruucaas dad badanaa ka faa'iidaysan doono oo Qurba joog hadday ahaan lahayd, dadka gudaha jooga intaba.
Aad iyo aad. Fiican, si
Oo mashruuc ballaaran maraa si weyn u sharxi doona.
Si fiican waay, markaan meesha dekeda laga dhisay idin geyno, markaasaan waraysa insha Allah.
Laakiin su'aal yaraan ku weydiinaya oo Gaalkacyo naanaysyada magac bixinta cajiibay ku tahay iyadii Burco Soomaali ee ka tilmaaman.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka magac bixinta lo Beerta hadda markaa imaanay, beerihii oo magacyo lahaa oo imaanay.
Aad iyo aad. Waa sax, waa sax.
Adiga laftirkaa magacyo kala duwana lagugu dhejiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal yar nooga
Waa runta. Gobolkan Mudug la yidhaahdo Soomaalidu aad bay maaragtay loo xifaaleeyaa. Naynaasyaha waa ku dheereeyaan. Haddii adigoo naynaas wadan aad timaado, waxaad laabanaysaa adoo naynaas leh. Marka hadda waxaa fiican intaan naynaas laydin bixin inaad naynaasyihi noo sheegtaan aan kugu yeeri lahayn.
Sheekh Kaamir la dhihi doonaa.
Sheekh horta waxaa weeye Dulmidiid buu caan ku yahay oo waa la yaqaanaa, laakiin Mustafa adaa la rabaa naynastaan kugu yeeri lahayn ayaa lagaa rabaa haddii Alla qadaro. Marka waxaa meeshaan kaftano badan baa laga sameeyaayo. Waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa nin baa intuu xanuunsaday baa dhakhtar yidhi, "Xaniin baan kaa bixinayaa." "War laba xaniin baan ku joogi waayey Muduge, ma hal xaniin baan ku joogi karaa?" buu yidhi.
Maasha Allah. Beertaan oo kala danaanays bay leedahay.
Beertan Qalab Xoor baa iskale, Cabdiqaadir Qalab Xoor nin la yidhaahdo oo tiimka dekeda ka mid ah.
Marka beertii Qalab Xoor baa la
Beertii Qalab Xoor baa la yidhahdaa, aad iyo aad. Marka saas waay.
Beeraha ku dhegan oo dhan si cajiib ah.
Aad iyo aad. Aniga Bashiir Qaali baa lii yaqaanay markaan qurbaha ka soo noqday. Hadda Bashiir Baraarug baa lii bixiyey.
Shirkadda
Shirkadda madax ka ahay ayaa naynaasteedii laigu daray. Marka inaan qaali inaan ahaa waa la iloobi.
Bashiir Baraarug baa
Soo dhawow, Bashiir Baraarug baa la yidhahdaa. Marka soo dhawaada, waan soo dhaweeynaa oo ku faraxsan. Soo dhawow Suldaan Maxamuud, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada Comedia Sheekh Mustafa, Ilaahay ku barakeeyo. Welcome to waxaa waaye Gaalkacyo iyo saaxiibkay Dulmadiid. Aad aad soo dhaweynaynaa. Meeshan waa beeraha kama beera ka mid ah. Wax badan maqasheen qara maxay ahayd toole kama baxo Gaalkacyo, laakiin qara aan harsanaa ka baxa hadda oo harsanaa ka baxa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, beero badan waa jiraan. Maanta waa ku faraxsanahay inaad noo timaadaan, soo booqataan. Insha Allah beelo badan waa tegi doonaa, deegaamo kalena waa arki doonaa, waa lama degdegayo. Marka waa mar labaad aan soo dhaweynaynaa. Maanta waxaa cuntada noo kariyey dhalinyaro aan tababaray oo aniga magacayga Chef Adam oo five star yani hoteelada waxaan baraa cuntada haddii xumeed idinkaa sheegaya.
Qurbiyaa kasoo tagtay si dalkii dadka kuma fahamsanee.
Si dalkii
Qaar badan ku yaqaan, laakiin qaarka aan ogeyn waa dadkii soo noqday.
Qurbajoog waxaa waaye Birmingham ka yimid aniga. Waxaa waaye 20 sano waxaan ahay chef maqaayadda ugu weyn aan ku lahaa Birmingham, especially waxaa waaye meesha Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo lagu soo dhaweyn jiray oo Ingiriiska David Cameron waa noo yimid. Marka hoolka ugu weyn aan ku lahayn runtii ilaa dhowr boqol oo qof aan tababarnay oo aan barnay maxay ahayd toole skills, shaqooyin kala duwan. Haddana waxaan joognaa halkan inaan dadka tababarno.
Weliba ninkan waa maqaayadii London Cafe, kafeega cajiibkii aan ka soo sameynay, weliba cunto uu gacantiisa noogu sameeyey oo maalin waqti yar quick ah noogu sameeyey.
Maasha Allah.
Wallahi cajiib, maasha Allah.
Marka meeshan 2014 ka soo noqday, Hilaac UK aan ka furnay, aad ogeedeen, oo Maka Almukarama. Marka mid kale Bakaaraan ka furnay. Marka waa dadaalaynaa insha Allah. Waxaan is leenahay dadka shaqaha loo abuuro. Waxaa cajiib ah in dadka aqoonta ku yarta magaalada ay u baahan tahay in la soo celiyo. Waxaad la yaab lahayd markii la yidhi firijeer aan Ingiriiska aan ka keenno Talyaaniga aan koobiyeyno, dadka firijeer inay tahay ma fahmayaan. Waxay leeyihiin waxaan rabno Ya kanoo kale inaan waddan ku samayno. Marka dadka waa jecel yihiin wax sameeyaan, laakiin waxay leeyihiin support Iyo koobiyayaan.
Nigeria waa inay koobiye.
Marka dadka soo dhaweynaya, aad mahadsantiin, soo dhawaada.
Xamar kaliya maahan, Hobyana waad maalgelisay.
Hobyo, Hobyo aniga Bashiir waxaan nahay raggii soo helay baraarug howlwadeennada ka mid ahaa oo meeshaas yani waqtiga badan geliyey, wiishashka lagu shaqaynaya anaa keenay ilaa Dubay. Marka waa positive in loo arko dadka qurba joogta inay wax qabanayaan. Badanaa waxaa aragtaan qurba joog xukun goobata. Ani runtii dowladda soo dhowow yidhahdeen, laakiin waa kuma degdegin oo waxaan jeclahay inaan bulshada kale u shaqeeyo. Markii aan lagu xukumay qurba joogta xukun keliya jecel, waxaa joogta qurba joog ka badan oo meeshaan maalgelisay. Meel kale waxaa ku yeeshan ku taal Daacad, waa arki doontaan. Marka aad mahadsantiin, soo dhawaada.
Aad mahadsantihiin.
Arrintaas aadan uga helay. Macnaha qurbajoog waxaa la arki jiray oo siyaasadda uun ku orda, laakiin qurbajoog dalka maalgelisa, dadka shaqaalaysiisa, macnaha manfacadooda dadka la wadaagta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdulilah, Ilahay waan uga mahadnaqaynaa. Soo dhawaada insha Allah, waa inoo iyo kulamanka iyo kale iyo meelo kale idin geynayna.
Mashaariicda kalena insha Allah iyo wixii kaloo howlaha oo gobolkan ka socdo waa idinla wadaagi doonaa aniga Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid.
Insha Allah. Insha Allah, insha Insha Allah.
Aadaan ugu mahad celinaynaa Ustaad Bashiir iyo Ustaad Maxamuud oo runtii Gaalkacyo nagu soo dhaweeyey, walaalaha kale oo dhan, rag badan oo akhyaarana soo dhaweeyey.
Masha Allah.
Wixii macluumaad barnaamijyada dambaad la socon doontaan.
Sidaas oo kale yani beerta maanta aan joogno.
Insha Allah.
Qalabxoor.
Insha Allah.
Meel mudula runtii lagu casuumo runtii waxa waaye cunto fresh ah, hawo fresh ah, Hawo kulul oo macaan, vitamin D ga annaga meelahaas waa taqaanaan.
Masha Allah. Masha Allah. Alxamdulilah, alxamdulilah. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaniinyaala loo qaataa.
Waa run, waa run.
Ayaanta aniga sheekha kaniini uma baahan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah.
Saliidta uma baahnin.
Masha Allah.
Aniga dadka oo dry skin laha ahay saa intuu imaaday wax dry skin dhan ma isku arkin.
Waa sax. Ahayd. Sax. Alxamdulilah.
Ma isticmaal waagi hore markaa biyo yar isku shubta jirkaaga dry Jirkii wuu khalali jiray.
Ilaahay mahad. Aad iyo aad. Waa there is no place like home way. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan soo dhaweynaa insha Allah, meelo kale idin geynayna galabta insha Allah nakeen.
Hadda dabeel badana aad u socota, geedaha dhexdooda ka baxaya noqda. Raggii way socdaan, halkaasay u socdaan saad arkaysaan. Haddee waa ujeedaan Gaalkacyo iyo horumarka ka socda, khaasatan dhinaca bannaanka weeyaan, beeraha. Maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Abuurka dadka soo laabta ee qurba joogta ah, wax alle wixii Ilaahay idin baray aqoon ah, walaalayaal, ula soo laabta dadkiinna. Hadda qarahaasaad arkaysaan ilaa halkaas yani Waa qaro biyaha lagu waraabiyo.
Biyaha lagu waraabiyo beerta.
Cajiib, cajiib. Ha, arrintaasi waad mahadsantahay, Sheekh Mustafa, inaad xusuusi. Bal halma fiiriya, kuma dhowaanayno, laakiin fiiriya halkan ujeeda dhinaca, bal ka warrama. Maasha Allah, soo ma jeedaan? Okay, dhinaca kale haddana arkay waa halkaas, soo maha?
Kuwana, inta xataa biyaha ka socda. Geedaha.
Ha, biyo yar haddana kan u fiirsada. Qaybtan iyo midkaa weyn aaway, mid kale arkayay.
Solar xagga yaallo loogu talagalay qoraxda in
Midkaan waa weyn yahay. Bal u fiirsada, weliba kan wuu isoo gaarayaa. Xoogaa aan ka sikado. Solar yarna halkaas u yaallaa, mid kalena halkaas u yaallaa. Almuhim meeshaan nimayahow waxaa idin leeyahay qurba joogay wax badan ina dhaafayo, ogaada.
Waxaan u mahad celinaynaa Five Star Hotel, meesha cuntada lagu kari waayey. Cuntadaas inaan soo bandhignaan diideyna, maadaama raashin inaan soo bandhignaan diideyna.
Waa sax.
Laakiin sawirada hadda arkaysaan, cunto ka sii macaana meeshaan ku cunay. Ilaahay annagana noo daaweeyey, intaan haysan Allah siiyo.
Sax.
Hoteelkan kulley waa booqan doonaa.
Dabcan.
Biidn illah.
Waa kaan degayna.
Hoteelkan loo wada miya? Annaga weli hotel anagoo degina ka war warbixinta idin sii siina.
Five star hotel.
Marka Ha, hotelka naaneys amuu leeyahay because meesha qalab xoor aan lahaa ya. Marka naaneystiis five star waay, maasha Allah.
Ninka milkiilaha lahaa Cabdul Jaamac baa la dhahaa, Cabdul Jaamac Dharas.
Ah, maasha Allah.
Okay, oo sariirta iyo quruxdan asagaa leh. Mar kale.
Maxamed, meesha baa ka tegi weynaa.
Waxaan ka baqayaa inaan meesha ka tegi waayo. Ya, maasha Allah, waa istayladii ugu dambeeyey, maasha Allah.
Cuntada xitaa Mudulan loogu keenay. Ya, iyo beertii. Beerta qalab xooraan joognaa.
Ku soo dhawaada gobolka Mudug. Aniga waxaa la yihahdaa Axmed Maxamed Sire Qoodaar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo.
Maasha Allah.
Ida foornaysana meeshaan ku cunay. Galabxoorna waa u mahad celinaynaa, ama kaamirada ka dhuunta miyuu ka dhuumanay, waa u mahad celinaynaa saaxiibkeen. Wuxuu labisuu ku maqayaa, laakiin ma ka dhuuman. Cuntadaana waxaa soo samaysay Five Star.
Maasha Allah.
Maxamuud ayaa injineer ka ah. Gurigaana ujeediin anaa degan hadda qolkan. Meeshaana waa waiting roomka oo maxay ahayd shirarka lagu qabto oo shirarka maamuladu ay ku qabsadaan waaye.
Meeshaas kafatariyihii waaye, halkan waa cuntadii, waa international five star. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Hotelkan.
Hotelkan, haa.
Hotelka door bidi lahayd.
Waa midkaan door bidi lahaa waaye. Adinkan adinka caawa kusoo dhawaada adinka laftiina.
Caawa annaga waa tijaabinaynaa. Haddii aan u begno waan sheegaynaa, hadday iyadana maaragtay kuleel iyo xaalad kale aan dareemana waan sheegaynaa, laakiin waa naloo ammaanay.
Maya, codsi waxa u nahay hal mar, hal mar inaana sheegtiin oo aadan ka laalaaban oo aadan lacal aadan ku darin. Oo soo dhaweynaa codsi intaas.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Kaana wuxuu ahaa waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Allah ku barakay, waa mahadsan tahay soo dhaweyntiina dhammaantiina, maasha Allah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Maasha Allah.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj an Cumra.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.